Ilaahi
Weligeed may dhicin baa ku yidhi.
Wallaahi tuugada noocaasa in la keeno meesha waa qalad weyn bay ahayd. Waan gartay. Xafladda markaa abwaaniinta gurigooda garan waayey, kolle waa laska garan, waxba magacooda sheegi mayno. Niyo markaa adigu aarkow markii maxaad samaysay marka ma tagta xafladda horta?
Anigu markaan arkay jawigu inuu sii qaldamayo waan iskaga soo baxay meesha.
Eed aragtay in meesha
Nin weyno wuxuu duumayn baan markaasaa u arkay baan idhi xaaladdu waxa weeye waa kabtay meeday.
tuugadii la keenay sax. Aad iyo
Soo mahad garan. Yaa waagu kuugu beryihin.
Waad ka carartay meesha.
Waan iskaga cararnay, bartii baan iskaga nimi. Ninka igu beeninaya meeshaa joogay dee bal waad soo qaban, waa beenaale.
Wallaahi waa kuwaasi. War tuug tuug dhashay baa yimid baa lagu leeyay, waa kaa ay soo qoreen. Wallahi dadku ku markhaati furan. Wallahi Bashiir waan ku soo qabanaya. War heer 5000 oo moobil baa ayaa maqan.
Soo maad garan.
Maaha dadka in been loo sheego.
Midba midku ka tuugsanaa shaadhmadoobe balaayo baa laysugu keenay meesha. War yaa Ilaahay garanaya, tanoo kale xaflad lama idhaa.
Wallaahi billahi talaa ceeb baa ka dhacday. Reer Ingiriis waad soo qabanaya. Nin markaa Ingiriiska dadka jooga soo tii la odhan jiray ilbax weeyaan. Dadka soo tii la odhan jiray waa dad ilbaxa oo wax bartay. Maxay dadka halkee laga keenay? Dadkan gaadhaa lagu sidaa malaynaya.
Waar Ingiriisku Ingiriiskii maahay horta, balaayo soo taariibtay oo berigii Yurubtaa ka soo qaxday baa hadda ku soo qaxday.
Sax.
Ingiriiskii hore maaha, dadkii horena maba tagaan iminka xafladaha.
Haye, dadkii hore ma tagaanba, way iska fadhiisteen.
Ma tagaan iminka, qof xafladii waxaa tagaa ma jiro, qof waliba gurigiisu ku xayaadaa.
Haye.
Mawlida og salaamaado.
Dee balaayadaas iska soo buuxisay.
Haye.
Xalay toole dee waxaan u malaynayaa qofkii halkaa lagu dhacay wuxuu odhan doonaa Ilaahu iguma ogid xaflad dambe.
Wallaahi horta nin 5000 oo moobil oo moobilkiiba yahay 1500 baa la qiimeynaya. War xalayto waxaa la qaatay lacag ku dhow $500,000 ayaa lagu xaday meeshaas. Macquulna ma aha, ma garanaysaa?
Jarmalka.
Mee Jarmalka maaha, Jarmalka maaha, Jarmalka maaha.
Aad iyo aad. Tii Jarmalka jooga xalay.
Eeg horta Jarmalku waxay ku fiican tahay iyada leydhkeedu caadi buu ahaa, dadku caadi bay soo arkayeen. War waa meeshan Ingiriiska leydhka madow dadka loo shidaya, leydhka hurdada
Meesha war ma hayn, war ma hayno, laakiin anugu tii xalay Jarmalkaan joogay, ma garat.
Mee waad ka warrami doontaa leydhka hurdada see dadka lagu shidaa, leydhka hurdada lagu seexdo ee diniiqa maaragtay cas kaasaa loo shiday.
Bal qaybtii dumarkana soo qabo, dee dumarkii soo qabo.
Dumarka way qarracan yihiin be, silsiladii baa laga goostay.
Moobiladu iyagu arrin ka dhowe, dumarkii bal iyagana inta la taageen waraysanne.
Waay dad badan baa la taagay. Waay bal haabsadow ku soco ta Jarmalkaad joogtay, bal Jarmalka nooga warran.
Inaadeer ciyaartaa xalay Jarmalka ka dhacday, xafladdaas guushii laga lahaa waa laga gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guul iyo gobonnimo ayaa meeshaa ka soo hoyatay. Dee waad ogtahay baashu siday ku aasantay, waad ogtahay ee soo bilaabatay cidda hogaaminaysay iyo halkay soo martay, waad ogtahay, waad ka warhaysaa.
Marka xafladdu dadka joogay waxaa la leeyahay dad yaro reer miyay u badnaayeen. Maxaa reer miyi baa isku yaro badan Jarmalka? Maxaa xagga labiska
Wallahi iyo billahi kasay waxaa isugu yimid dad fani ah.
May labiskaa la isku haystaa. Xagga labiska waxaa la leeyahay suud baa dhexda laga marinayaa.
Anigaa ugu yaro waxaan ku adeegtay 750 euro ku adeegtay.
Adigu xaabsad ahaana?
Anuu habsahaana waxaan ku adeegtay 750 euro shalay galab.
Hay reeraha qaar baa lagu eedeynayaa inay labis xumada boqolka qaadeen oo xafladda ay dee sumcadda ka dileen.
Kuwaas dabadday joogeen, dabadda joogeen.
Reeraha qaar baa lagu eedeynaya arrintaas, waa
Waar Mawlido salaamaya.
Anigu dadkii dabadda joogay war ma hayo, laakiin wixii gudaha joogay inaadeer anaa ugu yaraayo 750 eeraan ku adeegtay shalay toole oo ku labistay. Dadkii meesha noogu yimid dad ifaya oo Ilaahay garanaya oo gebigooda muraayada meesha isugu yimi.
Ah, waay me dad reera tuugo meesha la waay. Waa mahadsantahay. Waay bal waxaan siinayaa libaaxa Saaxil, soo dhawow. Ingiriiska laga hadlaya, xafladda Ingiriiska oo uu aarku de Ingiriisku noo jooga, waa safiirka aarku noo jooga Ingiriiska. Meeshii waa la isku xaday baa la yidhi, silsiladii baa dumarkii laga goostay, 5000 oo moobilna waa lagu xaday. Yaa bixinaya lacagta intaa leg?
In adeer horta kolley halkan waxaan soo koray, kolley musharax baan ahay in adeer kolley idinkuna toy baa meesha ku wadateen. Ololaha ma dhex marsan karaa in adeer?
Maxay murashax halkeed ka tahay markaa?
Waxa ka sharxana in adeer doorashadii Subeer walba u dhacaysa in adeer.
Haye, markaa dee Subeer Awal de markaa ma meesha qolalkiina miyaa tagtaa? Markaa maxaa qolalkeeda keentay meeshan? Wanigo naga degniyo, naga deg.
Annaga deg Subeer warshaaga garamaynay orodoo waxaan u yeelin horta. Waay, dadka kale aan soo qabanaynaa.
War xafladii xalay dadkii joogay oo hadhuumanina, problemkiina halkan ka sheega. Wixii laydinka xaday naadiya, baadi doona. Ceeb maaha in lagu xadoo lagu taagay, maaha inaad xabad yaroo heesta ku qanacdo. Xafladii xalay London ka dhacday baa laga sheekeynayaa. Soo dhowaada, dumarkii baan u baahanay inay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Xafladaasi waxay noqotay xaflad ceeb iyo cambaar ku ah.
Aad iyo aad, ceeb bay ceeb bay Wallahi, reer Ingiriis nin inay xaflad kala dhigtaan oo dee aarka Burcow dee qabanqaabisay noqonaysaa xaflad dadka laga dhaqdhaqo oo wanaagsan oo dad dee sharaf leh lasoo macsuumo iyo dadaan dee magaranaysaa gacantu aanay dhaqdhaqaaqayn, jeebku boodboodayn in lasoo macsuumo soo maha.
Dadkii reer London.
Wallahi iminka ceebtaas 30-ka sano ka hadhi mayso haddaa reer Ingiriistiin soo ma
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb. Anu maba tagaba horta xafladaha iyo maaragtay waxaa.
Haye, ma
Laakiin xalay toole ninkaa Xuseen Biite iyo mid ay saaxiib yihiin baan u tegayay, moogta.
Haye, waa ninkaa Xuseen Biite macaa inuu taga mahayni, qalad buu sameeyey inuu taga mahayn.
Ah, laakiin dee waa tii marwadiisii baaba joogtay oo waad daawanaysaa.
Ah, may Fanaanada ma xoogay ma iyadoo intii waa way ka yaaceen baan furay markii way iskaga yaaceen baa sax.
Ah.
Aad iyo aad.
Aadu xafladaasi xaflad yaroo dee bal waynu eegi dadkii kolleyba ilaa berri inay hadlaan baa laga yaabaa. Qaar baa la baryayo lahaa ha hadlina, social media ha tegina. Dee markiiba waa lagu soo dusiyey warkii balaayaa waad heshay.
Inaad waxaad ii samaysaa YouTube-kan fiirayaaye, YouTube-kan habli la dhacay oo dhan ii soo qaad, moogti, saan u waraysta, warays baan ka qaadaya, moogti.
Waxaba waynu yeedhanaa, waynu yeedhanaa, hayaay.
Qof waloo wax laga xaday xalayto Ingiriiska lagaga xaday, fadlan ila soo xidhiidha. Wallahi barnaamijka waxa weeye YouTube-kan geenayaa. Ma garanaysaa gabadhaas maxay leedahay? Mooli shamoyu, maxaa shamoyu yana xafladda laga hadlay sucaadi. Waxa weeye dhegeysta, qof waloo la dhacay anigu waan wareysanaya, xaq baan u leeyahay deen dadka wareysto.
Weriyaat, weriyaat, saxafi baa tahay.
Weriyaanahay, dadka waan wareysanaya. Wixii moobil laga xaday, wixii dahab laga xaday waa la wareysanaya, YouTube-kaanan geenaya weliba, ma garatay? Marka aniyo dumarkaas waa inay ii yimaadaan aarkuna. Marka aarkow lacagta imisaa dadka laga qaaday? Imisaa laga qaaday dadka?
Waxaan u malaynayaa niyow £25 inaanu ka badnayn per ticket.
Oo £25 markaa dollaraan imise yihiin marka?
Adigu ilaa $30 iska dhe.
Yaar, ma xafladaasaa $30? Wallahi dadku ni waa lagu qaldani meesha. Waa 80 baa lasoo qorayaa.
Soo ma?
Nuura ooyaaye, 80 maaha, 80 maaha, waa waxa weeye waa 30, waa $30 baaba qaaliyaba ku abade. Waayo waxaan nimankani de fanaaniin maaha, soo mogi.
Hayaay, war waabay ka waaleen ki yaraay. Waxay leeyihiin gawdka gawdka. War bal waalidan cas adigu eeg.
Muxuu qaadaa inaad bal heblaaye magaranaysa muxuu heesaha u qaada u leeyahay? Bal ii sheeg ninkaas hee fanaan ba maaha be.
Wallayga tiye bille.
Bal hal heesoo YouTube-ka ku jirta uu leeyahay noo sheeg. Waa dugsi iyo caynkan gabadh buu ammaanaya. Maxaas ma hees ba? War hees baa loo doon. Fanaan ma yahay ninkan? Fanaan caadi ma yahay? Ma
War heedhe, dee ayaan Xirsi baa keento inanka waxa lagu keenay maxay ahayd, qaraabo qansax iyo wax noocaasa.
Wallahi inaana imbrifire loo dhiibin. Wallahi haddii fan caadi inta qiimeyn haddii la sameeyo dib baa loo celin lahaa. Waxaa la odhan lahaa fanka ka baxadeer, ninkaagan soo jebinaya. Waa daryeela caynkan, daryeelay u baahan tahay, daryeela u baahan. War fan.
War yarkan waxa lagu soo qaaday anuma kuu sheegaa?
Ah.
Yarkan heestuu qaranka u qaadayay ma xasuusataa?
Heesta maxay? Ha, heesta taasaa lagu soo qaaday, waa runta.
Ninkan gebigiisaba taasaa lagu soo qaaday.
Caqligiisa meesha kuma iman karo, macnaha afkiisa kuma iman karo. Iminka Qamar Sugaan iyo ninka Cabdiyaro la yidhaahda iyo Amiinyari iyo BK iyo raggaasu dee fanaaniin caadi hayan, soo mogid.
Laa ilaaha ila Allah. War heestii yareedu qaranka u qaaday iyo wixii baa lagu soo qaaday.
Heesta lagu soo qaaday waxa weeye waa heestii maxay ahayd magaceedu? Walba Somaliland, Somaliland wax noocaasa. Ee Somaliland haddii iminka masraxa la geeyo qiimeynta, ma Somaliland baa kaa saaraysa hees? Waxaa loo baahan yahay ninku fanaankii waa inuu luuqa magarasaaye codod badan leeyahay, waa inuu miisi garaaci karo, waa inuu biyaanada tuman karo, waa inuu midho samayn karo, waa inuu laxamiisto noqdaa. Inan yaroo hal heesala oo
Waa nimanka ninka la yidhaa Qamar Suugaani BK baa berigu fanka kasii baxayay. Wuxuu yidhi niyow heestana heestii waxaa mar u qaaday soo garan maysid.
Ha, marna qaranka u baqanina waxaase kusoo caanbaxeen ka war.
Laxanka Qamar baa saaray. Ninka fanaan maanta haddaad doonayso waa Qamar.
Arka Burco salaamay adigii Mawlid iyo
War waxaa dee fanaaniin ma wallahi inay fanaaniin hal reer mid kale.
Dhegeyso Mawlida, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Mid kaloo surwaalka hablaha xidhaan wuxuu qaadaa waa nadiif walaal qalbigaagu, waa nadiif walaal dhabarkaagu.
Waxaas bal ka war, waxaas ma hees ba?
Waraha kuwani way cuqdaysan yihiin, Allah idinkiya. War kaalay, Qamar Sugeynad inaad sheegayso ninkii gacanta u fadhiisiyey ee aabihii.
Uu ahaa Cabdikariin Cali Shaameer ahayn.
Waa nin kale mar oo qoladii moobilada xadisay, bal soo dhaweey.
War heedhe, war raggii
Waraa calooshaas wallaahi bilaahi tallaahi.
Aabaha tuugnimada ka wasa.
War gaalada warka Burco oo nin weyn baad ahayd soodiga sidii nimanugu suurooday maaha.
Yeah, inaad erimse moobil baad xalay xaday.
War tuugo.
Wuxuu dhegeysta Musa, eeg Cabdikariin
Kaalay Qamar Suudaani waa nin
Yaro ma garanaysaa aad moodo timo weyn oo sur yar ayuu wallaahi bilaahi tallaahi soo qabtay.
Salaamu calaykum dhalinyaro.
T T
Isagoo sur yaroo dhuuban leh Qarsugaani imika itusoo taabsi baa lagu dhihi karaa, isagoo yaroo sur dhuuban oo nashiidooyinka qaada oo yaa xabiiballaahi qudsi dhaho ee timo weynta taga ayuu wallaahi inta soo qabtay wuri.
Waa nabi amaan, nabi amaanka horta ku ciyaari nabi amaan.
Nashiidooyinka iskuulladu qaadi jiray.
Ma waa nabi amaan, haye, haye.
Soo fadhiiso, laxan baan ku garaacayaa, waa la heesaa, heesaa jira wuu ku yidhi, moogtahay heese la qaaday waa jira. Kaalay wuu fadhiisiyey. Dee iminka waxa waa software, waa recording garaysan yihiin. Mawlidow garcow, adiga waxay
Kamida malaha habli moobilada laga xaday inantaa maad inoo soo
Waxaan ku weydiinaya, aarku si caadi aan ku wareysanaya horta niyow, hebel shaah imise heesood buu leeyahay? Yaa yaqaana? Soomaalidu maba taqaanaba. Iminka dad baa garan waayo wallahi ninkan dhii sheegayso.
Ma Cabdikariin Cali Shaah la garan maayo? Ma kabtaga fanka Michael?
Dee inaad horta dhegeyso, ilaa Soomaali oo dhan baa meesha joogtee.
Ma nacayb habar jecelnimo ah baa ku haya?
Wallahi maaha, wallahi maaha.
Adiga dar Ilaahay baad hadlaysaa.
Iminka Qamar oo kale dadkoo dhan baa yaqaana Nairobi, meel aan caalamka laga aqoon.
Dee Qamar aabihii wey ninkan haddaba.
Horta heestan ku soo caanbaxay soo maha? Tan qaranka ha u baqanina soo maa ka qaado soo maa?
Wallaahi bilaahi talaahi qamarkaa sheegayso ilaa waxaan wey waa record garaysan yihiin mawlida wey. Haddaba ciyaal iska dhigin, nin weyn baa taho, ma garanaysaa raggii, ma garanaysaa niyow la doonay inay adduunka, ma garanaysaa, wax ka qabtaan baa tahay.
Aarkaa kula hadlaya, aarku inaad la hadla anigu dee ninkan imika inaad barayso ma garanayo, aqoon ma kasay.
Wareedha inaad arko horta soo dhow.
Cali Shaah barasho uu kaa rabo ma laha.
Ma garanayo saaxib.
War horta bal soo dhow inaad arko, ma maqlaysa aniga?
Waraa ninkan waa nin reer Burco, aarka Burco waxa waa inamadii caadiga ahaa buu ahaan jiray, laakiin iminka
Ninkan aarka saxraayo.
Inaad araay waa iska caadi, wixii jiraynu sheegaynaa, dhegeysan.
La hadla, la hadla ninkaa reer Burco.
Taalsi mawlid wuu bukaa, garaaco adigu wasiil yeelaysaa.
Isma yeelyeelaya inaad ere dhegeyso.
Wallaahi wasiil yeelaysaa wallaahi.
Dee horta inaad ere dhegeyso arkow.
Waa ku dhegeysanaya.
Inaad wixii horta inaad runtu waa run, waxaa la yidhi xaqu xaq walow kaana mura.
Aad iyo aad.
War inaadeer ninka Cabdikariin Cali Shaah la yidhaa fanaan wuu yahay, laakiin waa laga fanaansanyey.
Ayay ku socon ku dhegeysanaya.
Inaadeer hadday noqoto Qamar iyo Cabdikariin Cali Shaah caawa, anu walow aanan fankaba taageerin, haddaynu ummadda Soomaaliyeed ee afka ku hadasho soo qabanno, dee ninkay dooranayaan waynu garanaynaa, uma doorayno haddaad xataa aniga leedahay.
Bal bool ma u dhignaa markaas?
Hay, bool u dhig, bool u dhig. Haddaba garatay.
Weliba hadalka dhamaysu.
Ah.
Sida
Miyo markaa inaadeer adiguna haddii aad dee ammaanto in Cali Shaah, aniguna aan Qamar ammaano, waxba soo kordhin mayso, laakiin bool baa loo dhigi doonaa. Ta kale waxaynu ka hadlaynay inaan xafladdii moobiladii ugu badnaa baa lagu dhacay baa layidhi. Xafladdu xaflad TFC bay ahayd baa layidhi. Xafladdii ugu cabtooyga badnayd bay ahayd baa layidhi. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waa ka jawaabaya inaad laadheeraa tahay. Waa ka jawaabaya hadalka xaafadda.
Wey.
Inaad reer horta waxa weeye ay Qamarna anigu ma necbi, waa nin adeerkaya, waa nin magaranaysa laandhero laandhero garxajisa. Anigu ma buko, ciyaalkii magaalada Burcatu Burcaan nahay. Anagu horta qabyaalada iyo waxaan baa adeertan baageel madaxa iskaga gurnaan, haddana isla qus jirno, magaranaysa, kala qabsan jiray telefoonada. Haddii telefoon la kala xadana, Ilaahay hadduu igeyn lahaa imika 10 baan qaadan.
Markaa meel kala xadi jiray markaa.
Haddii Ilaahay caawa geyn lahaa, telefoonaa sheegta naag baan soo qaadan lahaa. Haddii Ilaahay xalay i joojin lahaa la dhan. Adigu teleefoonaad ka hadlaysaa, haddaan naf aanan xadin, intaana naftooda ka xadin, Ilaahay ha mahad celiyaan. Telefoonaad ka sheekeynaysaa. Ninka raggana waa ninka wax dhaca ee ma garanaysa tuug noqda ee waasha, ma garanaysa, ee sarkhaama hablaha dee la yaqaanana guryahooda joogaan oo ay xishoodaane. Inaad maanta dhahdo showgii habar jeclaa wax ku xaday, dee adiga ceeb kugu tiya mawlidoo nin weyn baad.
Yaa inaadeer, laakiin Burco waynu isxadi karnaa ee xaggan
Haa, markaa meesha waxay
Waxaan soo xaday lahaa buu yidhi, maad maqlay?
Inaad wallaahi waan xadi lahaa, Ilaahay waan xadi lahaa, anaa kule habadee qof baan xadi lahaa.
Waa arrinkiisa waa adag wallah.
Adigu mobil bay sheegaysaa mawlidu.
Way iska cadday marka waa xalay tole marka arrinku
Anigu waa taageeraa, waa nin adeerkaya.
Cuqdad kama qabo, laakiin Mawlidow, in adeertimahan iska soo xiir, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, Ilaahay kuma dullayn. Waxa weeye laandheeraa tahay, Garxisho ciidagalaa dadkii afka lahaaya. Inaan anigu ama Habar Jeclaan in laandheeraa baa saa kula hadlaye, adiga cuqdadana Habar Jeclo kugu biirta waa Ilaahay kugu dhashay. Aniguba Garxis ma nicmiye.
Aniga inaan cuqdadima haysee horta xafladda la falanqeynayay, ma garatay? Waxbaa laga hadlay.
Inaan horta markuma arag.
Ku sii kadi markaas aad hadashay. Horta xafladii baa la falanqeynayey. Xafladda ninkaasa aarkaa jooga Ingiriiska, waa nin in badan aarku jooga Ingiriiska weeyaan, oo weliba wariyaa, xataa ciwaankiisa waad eegi kartaa, waxbuu soo dhigdhigaa. Waa nin magaranaysaayay xafladaha iyo waxaas dee ka warhaya. Xalaytaan dad baan la hadlay, isaguna weli markhaati furay, ma garatay? Dadkii xafladda joogay xalayto 90% waa la dhacay, moobiladoodii waa laga dhacay, hablihii dahabkii baa laga furtay. Meesha dhaqan xumo badan baa ka dhacday, cabtoonnimo iyo xashad iyo arrimo noocaasa. Arrimaha noocaasi marka ma dhaqan baa markaas dhaqan wanaagsan arrintaas may tahay? Marka haddaad leedahay, haddaad iminka waad ku faanaysaa, waxaad leedahay xafladda waan khabsraami lahaa, waxbaan dhici lahaa, inaad meel qaldanay markaad saa u faanayso dad hortooda waxaa ka leedahay waxaan ina waa xaaraanayso ma
Horta inaa yar Ilaahay baa nin muslina baa tahay oo shahaadanaya. Horta waxa la hablaha dhaa waxaasaa laygu yidhi, nin raga ma dhaw, horta waxaasaa laygu yidhi adigu
Meesha ma joogin, eeg, meesha ma joogine.
Hayo, dhegeyso, ku jawaabay, dhegeyso.
Waa lagu siinaya soo ma?
Inaad yar ku jawaabaya, inaad yar ku jawaabaya. Eeg, horta Ilaahay baa nin boqolaa kaa dhigay. Waxaasaa laygu yidhi inaad reer dhan oo magaranaysaa shiikh iyo shariif iyo magaranaysaa dad magaranaysaa culimo awdiina labaa dhahdo halkaasay wax ku xadeen, waxay dhigteen oo aad showgii cambaarayso. Waxa weeye horta adiga waxay kugu tahay magaranaysaa saaxiib yara ceeb bay kugu tahay. Haddaad adigu rag is haysaan magaranaysaa dee reerka waa caadi, meelo kale kasoo weerar, halka raggu iska togoto ka weerar, laakiin meel cid kastaa joogtay oo magaranaysaa reer Sheexshaaq joogeen, aan la iskala gurayn oo magaranaysaa la iska baashaalay jawi degana, inaad wax yaroo magaranaysaa ka yara dhex baadho dee adiga leer bay kugu tahay dee, ma fahmaysaa? Dhow kaale adigu ma reer Hargeysaad ahayd saaxib? Horta su-aasha yararka weydiiye.
May, horta inaad su-aasha ay weydiin, okay, waay, waa mahadsantahay. Waaye bal ninkaan ragga kalaa siinayaa. Waa nin bal arko.
War intaanu ha anaa hadlaya. War niyo horta niyow ina kaa arku maadsiyey. War horta niyow reernimada iyo fanaannimadu inaad waa kala labo. Wuxuu markuu fanaan yahay dalkii lama joogo.
Anuu ma odhan horta Habar Jeclaa wax xaday ma odhan, laakiin waxaan idhi meeshii showgii ay qabsadeen reerkaas, meeshaa lagu qabtay waa la isku xadaadhay, markaa reernimaa loo bedelo waxaa la leeyahay.
Midda kale niyow ana waa run mee hadalkaaga anaa sii taakiidinaya. War niyow horta waxaan meeshan aynu joognaa waa social media. Social media iyo qofka saxafiga ahina waa investigation, waxbuu baadhaa, xogtuu soo bandhigayana 100% run iyo been waxay doontabaa noqotay, laakiin tooshkuu ku ifinaya. Inaadeer meesha xafladii ka dhacday siday waxu jiraan iyo siday waxu dhaceen baa laga sheegaya. Anaa ka sheegayo, Mawliid baa ka sheegaya. Macnuhu maaha in Habar Jeclo wax laga sheegay, macnuhuna maaha in reer gaara hebel neceb yahay. Dadkiinu hadalka duwaya ama si kale u dhigaya idinka idii taallaa, dadkana lama wada qancin karo. Hebelo waxaa iska da arrinkaa ka hadlay, war anaa ka hadlaya, amay nabco amay jeclow, xafladaana siday ahayd wax looga sheegaya. Haddii aad dood hayso oo aad halka soo fadhiisanayso oo aad leedahay saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd, wax kastoo dunida ka dhaca waa la falanqeeyaa. Xafladii xalay inaadeer arrinta noocaasabaa ka dhacday aarkow, adigoon ninkaa reer ku xoqayn. Arrintaa haddii aad leedahay sax bay ahayd.
Inaad waa baahsan tahay, eeg, inaad waa baahsan tahay. Anigu inuu falanqeeyo xafladda de waxa weeyaan uma diidani, waa nin weriyaa dee magaranaysaa wax kasta dee magaranaysaa hadday maclo wanaagsaayeen in la falanqeeyo oo magaranaysaa xumaan laga soo dhex saaro, isagu dee waa weriyo dee shiishkiisa ugu jiraba dee. Laakiin maxay tahay iminka qura maaha, warleefka dhifiqduu saarnaa, mid kaluu saarnaa, wuxuu ku leeyahay mar kasta war reerkii yaraa halkaasay magaranaysaa hablii mobilada.
Marka dhifaq leefkiisa saarna waxaa ma odhan waxaa kama adag.
Okay.
London baa la isku xadaa wax.
Aarkow adigaa watay, haddaan taadaba kuu raaco ma la odhan karaa waaya xafladda Habar Jeclaa u badnayd?
Inaan Habar Jeclaa u badnayd, moobiladaas sheegtay dadkaanu xadnaa xataa haddaan ku arko adiga waan ku xadayaaba, wax yaroo cas baa tahay, wallaahi waan ku iibsanayaaba, waxa kaa soo gelaya Afrikada Dhexe. Garanaysaa?
Niyo marka xaaladdu waa xaalad adage.
Waa dhanta, waa dhanta. Mar haddii baa arrintaa qirtay iga
Anaa kuma waanu xadnay. Iminka soo duub fiidiyo waxa dhahdaa Habar Jeclo moobilada way xaday, hablii buurbuurnaa way xaday, macmacaanaa ee magaranaysa baryaha waaweynaa way xaday.
Waryaa ugaas, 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 waxaan waar dhegeyso, waar dhegeyso, nin dhegeyso, waa ninkani food buu leeyahay, kaa koofiyadda le maxaynu ka xadi, bidaar buu leeyahay be. Kaasi haddaynu xadno waa kaasi waa oday, kaasi waa nin oday de, xagge meel loo xadaa ma jirtay.
Wallaahi tolkayo waana cadaabtay, waan idin heesanaa baana tidhaahna masaana furateen.
Waay, aniga nimankan waa xariifin wallahi. Horta ma joogtay Axmed Yaasiin aadna sii daa.
Inaadeer, horta wallahi anu maan tegin inaadeer, waan shaqaan lahayo de waan daalanaa marka, laakiin dee waa imika maqalkiinan unbay ii tahay waxbaa la kala qaatay waxan.
Marka maxaad maqashay adigu? Bal warkaad maqashayna sii adigu warka kolley warka ayo ayo.
Maqalkiina unbay ii tahay, laakiin kolley de horta haddii xafladii wax dhacaan dadku way iska yara buuqbuyniyaan oo haddii amba inan moobil yara weydo amba shakhsi telefoon ka yara, horta meel waloo la tago amba telefoon baa jabaya, amba hadday doonto laba aba islaynayaba, laba isku cadhaysnaaba meesha isku arkaya. Ma dhegeyso.
Hal moobil baa laga xaday baa anoo la hadlay.
Yani horta ma inaad yani meel haddii la tago kulley amba de yani adoo suuqa iska marayaaba de waxay kaa lumi karaan moogtay, laakiin haddii meel la tago amba laba isku cadhaysnaaba isku bilaabayo oo laba moobil baa ku dhacay, wax kulley waxba lagama meel la tago yani kulley dhibaato xun baa dhaca, ma garanaysaa? Laakiin maxay ahayday wax weyn oo dee saas dee dadku imka moobil bay wada haystaan ba haddii dhibaato weyn oo saas dhici lahaydna dee waxbaa lasoo yara duduubi bilaablaaba, laakiin waa laga dee waa dumar iyo dumarka laftigoogu meesha iskugu imanayana dee laba xurguf isku qabaatay dana wax isku samaynaya sooma oo dumarku waa iska xurguf, ma garanaysaa? Laakiin ma odhan karna dee.
Dumarkaas xaday maad leedahay, gudoomiye?
Dee kole aduu xaflada iskugu yimid hadduu doono iminka mawlido adigoo la isku laba dumar oo isjaaj garaynayo, mid walba adiga ay ku rabto, waxaa laga yaabaa inay mish isku dhigi karaan laba qof oo dee marka halkaa laga dhigi karo, ma garanaysaa, sheekade oo ay la doonayo in adiga na kula soo baxdo ay mid kale intay tiraan taa mawlkayga iga soo xad farsamada ku xume, taa way dhici kartaa. Laakiin kolley dee waa saas way ku dhici kartaa dee, waayo xifaaltanku dee waa iska garanaysaa marka dee dumar xilfaantamayaan ba wax yar way iska dhici karaan, laakiin dee weligeedna waxa waa sunne haddii yacni meel la tago kolley wax iska dhici karaan inay wax dhici karaan.
Aad iyo aad, aad.
Laakiin kolley anu sidan arkayay ka yara arkayay meeshu si wanaagsan bay ugu dhacday, maasha Allah, wallahi si wanaagsan bay ugu dhacday.
Dee waa in arag waa googooski, waxaan arkaynaa waa googooski, laakiin xafladda dee.
Inantii Qarxajis lagaga siiyey ka sheekay, aduu Qarxajiska haysay ee inankii watay ka war, taa ka sheekee.
Way bal aarka usoo dhow gudoomiye, aarka bal maxaad leedahay? Waad maqlaysaa, dumar baa isxaday buu leeyna karay Axmed Yaasiin. Aarka maxaa siinaya aarka kalama?
Warniyow, horta ninka Axmed Yaasiin waxoogaa isagu u dhow iyo nin saa usii fog maaha.
Axmed Yaasiin waa nin dhow oo isagu macnaha
Axmed Yaasiin horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxa uga waramaya ma Jarmal mise Ingiriiska?
Eh?
Ninka le inanta Garxajis lagaga sii ka war qoray.
Inantii heestuu sheegaya nasteexayn dheh.
Nastaxiin iga hablaha.
Nasteexayn dhashay.
Fanaaneed oo waxa weeyaan Soomaaliyeed, annaga nala joogtid dee, annaga aad nala joogtid inaad
Maqlaysaa?
Ah, saas weeyaan.
Tii Jarmalka.
Sax, maasha Allah.
Tii Jarmalka ee kalaasikada ahayd ee ma garanaysaa Nagiib Xaaxi Landheero Landheero dhalay soo qabanqaabiyey, taa maxaad uga hadli weydeen ee ma garanaysaa la buusay barya culustii ee aad uga gagabanaysaan ee showga halkaa idin tusay idinka aarkow? Bal taa ku soco, Landheere.
Horta dee topigaa doonaysaa inaad iga duday, taa anugu runtaa kuu sheegaya xafladaasi.
Taa kama hadlaya dee, nin ciidagalaabaa soo abaabulay dee, taa waxba kama sheegi karo.
Maya.
Waa ciidagala taas, waxba kama sheegi karayo, faartu ma qabanayo.
Ida metaa laftirkeeda kuu baxaya.
Taa Jarmalka anaa fadhiyaniyo, taa Jarmalka anaa fadhiya ninkii doonayo.
In yar ida inaad waan ka baxayaabe. Nin horta xafladda Jarmalka dee inaadeer laba wiiloo yaryaroo labaduba sharaf iyo karaama ay mudan yihiin baa isu xiniya sheegtay. Waxay yidhaahdeen Jarmalka anaa ka laandheeraynaya, anaa ka laandheeraynaya. Labada midina fanaan muu hayn, horena umuu heesi jirin. Ama haddaynu qabiilaynaba laba reer baa qoloba hotel kiraysato, qoladii dee soo kacdayna way soo kacday, qoladii kalena way ka dhacday. Taas dee fanaan ma hayn. Laakiin in Cali Shaah waxaa laga soo qaaday Hargeysa, kaalay oo noo hees baa lagu yidhi. Somali communityga waxa lagu yidhaa baa lagu soo qaaday ama Somali Week London baa la keenay. Turkiya Habar Jeclo maalmo dhan la joogay, meel bay u soo kireeyeen, hees bay yidhaahdeen. Xafladdii ceeb iyo cambaarayn baa ka soo baxday. Somaydaa garan waxay noqotay baa layidhi xaflad ka dhacday UK tii ugu tuugada badnay. Hadda soomaad garan.